Aniga horta saddex caruur baan waddankan ku dhalay. Waxaan haystaa ilmo yar oo 8 bilood jiro, hadda ugu yar 5 sano, 3 sano. Marka saddexda caruur baan haystaa, aabahood waa citizen. Anigii saddexdeeda caruur waa citizen, aabahood bay sharciga ku qaatay. Talyaaniga markaan kasoo galay wax walbaan sameeyey, lawyer private baan qabsaday, wax walbaan sameeyey. Iminka marka waddankiina hadeertaan oo cunsurinimada ay qabsadeenna, waxaa laygu dhahay Jimcihii baa warqad iisoo dhacday, wadankii u visit baa lagu sameynaya, waddanka waa laga saarayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan oo bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay. Ee keliya muuqaalka like, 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 like kusii qaba muuqaalka.
Barnaamij aada u xiiso badan. Waxaana aan jecelahay in waalidiinta Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya in uu sii share gareeyo oo sii qaybiyo si bulsho badan u gaadho. Shuruuc badan baa ka soo baxay waddanka Sweden, Soomaali fara badan ayaa ku dhiban. Iminka khadka waxaa si toosa ugu jirta hooyo ku nool waddanka Sweden oo run ahaantii nala soo xidhiidhay Xaqiiqdoon. Waraysi baana idinka qaadaya hooyadaas insha Allah. Carruur bay ku haysataa waddanka Sweden, sharciga waa loo diiday, caqabado badan baa ka haysta, waxaana run ahaantii lagu wargeliyey in la celinayo. Marka hooyada ayaanu waraysan doonaa haddii la raali ka noqdo. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaalo.
Walaalle, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid aad degan tahay?
Magacayga waa Rihaana Cumar Aadan, waxaan deganahay Arvika, magaalada Arvika deganahay, gobolka Värmland.
Waa tahay Rahima, walaalle soo dhowow, waad nala soo xidhiidha, waanu ku soo dhoweynaynaa. Sidee wax kuu gaadheen?
Walaalo, aniga horta saddex caruur baan waddankan ku dhalay. Waxaan haystaa ilmo yar oo 8 bilood jiro, hadda ugu yar 5 sano, 3 sano. Marka saddexda caruur baan haystaa, aabahood waa citizen. Anigii saddexdeeda caruur waa citizen, aabahood bay sharciga ku qaateen. Anigii Talyaanigaan kasoo galay. Marka Talyaaniga markaan kasoo galay wax walbaan sameeyey, lawyer private baan qabsaday, wax walbaan sameeyey. Iminka marka waddankiina hadeertaan oo cunsurinimada ay qabsadeenna, waxaa laygu dhahay Jimcihii baa warqad iisoo dhacday, wadankii u visit baa lagu sameynaya, waddanka waa laga saarayaa. Hadduu Talyaaniga ku diiday xataa waddankaaga baa lagu celinaya la dhahay.
Waa tahay. Sweden intee sano deganayd?
7 sano walaalo.
Saddex carruur aad ku dhashay?
Saddex carruur baan ku dhalay, haa.
Markaad soo gelaysay qaab noocaa kusoo gashay Sweden?
Walaal, waan soo galo, waan isdhiibay marka hore. Markaan isdhiibay waxaa laygu dhahay faraad leedahay. Markaan 6 bilood waddanka joogo kadib baa laygu dhahay faraad leedahay, waddanka Talyaaniga fara ku leedahay. Markaa kadib waan guursaday. Markaan guursaday Britain baa lagu sameeyey kiiskayga, waa la joojiyey. Inaa lii celiyey waxaas waa liiga joojiyey. Marka kadib markaa ilmihii dhalay, ilaa iyo inta ilmo ka dhalay way iga maqnaayeen, way iga aamusnaayeen. Iminka hadda inanteedii 8 bilood bay jirtaa. Hadda waxay leeyihiin waan ku celinaynaa, ilaa waddanka ma joogeysid.
Waa tahay. Waxaa ku qaba wiil Soomaaliyeed oo isagu citizen leh oo dhalasho waddankan Sweden leh.
Oo caruurnimo waddanka kusoo galay oo waddanka ka shaqaysto, haa.
Waa tahay. Intii aad ku sugnayd kiiskaaga lagu jiray, marka laga hadlayo dhinaca maxkamadda, shuruuc baa jirta, looyarka qaab noocaa ayaad looyarka u adeegsatay? Goormaad se bilowday inaad looyar adeegsato?
Walaa 2017-kii baa lawyer qabsaday.
Haye.
2017-ka ayaa lawyer qabsaday. Lawyerkii markaan qabsaday kadib, ilmaha yar xataa ilmahayga curudka lawyerka sharciga u qaaday. Marka aabihii citizen muu ahayn, uu sugayay sharciga citizen ku sugayay. Marka ilmaha yar aabi lawyerka sharciga u qaaday, laakiin aniga way ii diidan yihiin. Mar walba waxay ku dhahayaan waan ku celinaynaa, waddanka ma joogeysid. Iminkana go'aankii ugu dambeeyey waxa weeyaan 2da bisha ayaa u visit lagu sameynaya, waddanka layga kaxinaya, ilmaha yarna waad ka tegeysaa baa laygu dhahay. Aabihi baa haynayo, hadduu aabihi caawitaan u baahan yahana socialka caawinayo.
2da bisha 11aad baa lagaa kaxaynaya waddanka Sweden?
Ha.
Looyarkii aad qabsatay muxuu isagu kuu qabtay?
Lawyer way diideen booliiskina la xiriiraan. Lawyer lama xiriirin lagu dhahay, arrintaada lawyer uma baahna, because waxaan go'aaminay inaan ku celino, lawyer uma baahna arrintaada ku dhahay. Waxaan ku dhahay lawyer baan haystaaye, maxaa lawyerka ula xiriiri weyseen? Lawyerkan wuxuu ii xareeyey isku xirka familka, ankanitig buu ii xareeyey, ankanitig ma sugaye, ma garanayo. Marka sheekadan celisku meesha ka socoto waan garan waayo, walaa waan wareeray.
Okay, maxaa kuu qorshaysan markaa had deerto adiga?
Waan kusoo kala qataa. Ilmaha yar ugu dambeeyey markaan dhalaya ayaa booliisku 39 week. Maxaa yeelay inay ii celiyaan bay doonaya horta anoo uur leh. Haddeertaan urka ugu dambeeya markaan lahaa ayay inay ii celiyeen damcaan. Marka waxay dhaheen, "Oh, waa dhashay soo maaha? Marka way nagu adag tahay inaan hooyo saddex caruur celino." Boolisada saasay dhahdo, "Waa nagu adag tahay inaan hooyo saddex caruur leh waddan kule inaan celino. Waxaa samaynaysaa, carruurtaadi waa citizen, carruurtaada sharciga ku xarayso."
Maxaad samaysaa markaa?
Okay baan sameeyey, waan soo baxay, lawyerkeygii baan u tegey. Lawyerkii wuxuu dhahay guriga kiridiisa iyo xaajigaaga inuu fast job haysto, waxaasoo dhan keenay, contractkii shaqada iyo waxaasoo dhan baan geenay. Waxaan sugayaa iminka Connecticut lii xareeyay baan sugayay, laakiin booliiskii baa kasoo hormaray, iminkii soo wacay. Booliisadii hore oo warka ogeed oo tiri waa nagu adag tahay inaan ku celiyo oo xaalada calashaan xaaladaada masalan xaajigaaga u shaqeeya, waddanka sharci baad ku joogtayo, waad saxantaa waddanka inaad joogto because carruur baa kaa joogto. Naagtii waa la bedelay, mid kale lagu bedelay warkayga qabsatay.
Adiga keliya miyaa lagu kaxaynayaa? Carruurta miyaa laga tegayaa iyo ninka adiga ku qaba?
Haa, carruurtayda waan jaqsiiyaa, 8 bilood weyaan, waan jaqsiiyaa. Tan yar waa 8 bilood bay jirta, weli sanad bay buuxin.
Waa tahay. Maxaa markaa adiga kuu qorshaysan markaa?
De walaa, maxaa ii qorshaysan? De aniga wixii inta qofkii caawinayo meesha ku jiro hayla soo xiriiro, because wax ii qorshaysan qorshaba ma hayo walaalo, waan fajac baan hayaaba, waan fajacsanayba.
Waa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay adigii carruurtaada aanu idinkala kaxayn. Ma isku dayday mase indha indhaysay dad Talyaaniga tegey oo iyagu dib u soo dalbaday sharciga oo sheekada noocan oo kale ku dhacday?
Wallaahi walaal, way jirtaa baa liigu dhahay. Haa, odigaaga hadduu shaqeeyo waa dib baa lagu soo celinaya, waan taas waan maqlay.
Taa laftigeeda haddii aad tagto oo baxdo oo carruurtaadii odagaagu maydin israaci karin, adiga carruurtaadii odagaagu?
De walaal, waa dareemi kartaa. De odigayga keliya, ani waddanka sharci kuma lihi, odigayga keliya baa sharci lahaa, asigii baa shaqeynayo, kharashaadkii guriga la kareynayo. Hadday noqoto waxay noqonaysaa in carruurtii ka tago, keligay Itaaliya aan tago, asigii halkaa igu soo biiliyo bilooyinka ugu horeyso oo wada aan ka fahmayo oo lacagtii aan ka xareysan. Lacag baa dad Itaaliya la bixiyaa baa laleeyahay. Lacagtii intaan ka xareysanayo, intaan magaalada fahmayo, intaan sharcigii cusbeensiinayo, waxaasoo dhan waa inuu carruurtii hayaa. Maxaa yeele aroor walba waa dareemi kartaa, hooyo sharci bay tegaysaa, halkaan baa sharciga laga doonaynaya, meeshaan baa la tegaya, meeshaan baa la tegaya. Aad bay u dhib badan tahay calashaan meelaha la adaaday, carruurtina cid kaa haynayso ma lahan. Marka waan ku qasbanaa inaan carruurtii ka tago, aabihii baablady inuu furto oo fasaxa ka qaatay shaqadii oo carruurtii ilmihii yaraa 8 bilood uu hayo, anigiina aan calashaan keligii Talyaaniga aan tago. Saasun bay noqonaysaa baan umalaynaya walaalo, because the jos anaga ma lihin, waan
Waa tahay. Dad badan baa ku dhegaysanaya, dad badan oo reer Swedena, siyaasiyiin baa ku dhegaysanaya, dad sharciga wax ka yaqaana baa ku dhegaysanaya, dad looyaraa baynu leenahay oo Soomaali ah. Dadkaas maxaad ka codsanaysaa?
Inay ila soo xiriiraan, wax allaalo waxay ii qaban karaan walaal, loo yaro wax walbo, wax walba diyaar baan u ahay inay ila soo xiriiraan sidaan ciyaalkaygu la midoobi lahaa, maadaama uu xaajigaygu u shaqeeyo, uu fast job haysto, carruurtayda waddanka citizen ay ku yihiin, macallimiinta carruurtayda oo daagiska iyo dhakhaatiirta kulli way ka xun yihiin waxyaalaha lagu sameynayo. Inaan xaq u leeyahay ciyaalkayga inaan la midoobo, laakiin waxay Talyaani ii celinayaan walaal waan fahmi la'ahay, ma fahanti?
Insha Allah waa ku rajaynaa. Telefoonkaaga ama contactigaaga ciddii doonaysa inay ku caawiso ma u leenahay awood inaan soo siino?
Haa walaalo, waad siin kartaa, waa soo iisoo dhaweyn karaan, way caawin karaan dadka walaalaha ee Soomaalida, dadka wadamada xilka ka hayo, dadka wadanka wax ka ah, dadka looyarada ah, qof walbo arrinteyda u damqanayo. Carruurtaa yaryar dartood halaygu damqado. Carruur yaryar baan haystaa, iskuma qada ah, aabahooda aan hayn karin. Waddanku waad ogtahay, aabbo duleelo badan bay carruurta leeyihiin. Hooyadu waa aragta, wax walbay hagaajinaysaa. Xaajiga ilaan shaqadii guriga si fiican uma yaqaano, banaanku ka shaqeeyaa inta badan, alaabaha culculus iyo carruurta dee intuu istaagiska ii geeyo iga soo qaado mooye, shaqooyinka badbadan inta badan anaa guriga ka qabto. Marka walaa nolosha aad bay u adagtaa markaa lii celiyo, laakiin aniga waxaan codsanayaa qofkii caawinayo inaa nambarkayga soo siisid uu ila soo xiriiro walaalo.
Insha Allah walaashay, Alle subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa in adiga iyo ilmahaaga aydin halkaa joogtaan oo ayn laydin kala qaadin. Waan dareemi karaa hooyo ilmaheedii laga kaxaynayo, rafaadka iyo dhibta iyo murugada ay ru'aantii qabto. Insha Allah waana kula soo xiriiraynaa cid allaale ciddii.
Ilmaha jaqayo walaalo, teeda kale dadku waxay ogaadaan ilmaha ay jaqayo 8 bilood buu jiraa. Cuntada ilmaha si fiican uma cunto, waa inan weeyaan, gabar weeyaan. Ilmaha cuntada si fiican uma cunto, way jaqdaa, allergic bay leedahay, jirkeeda allergy buu leeyahay, wuu bedelmaa, beedka allergy ku tahay, marka beed ma taaban karto inta badan. Marka dhakhtarka xataa wuxuu igu dhahay naas badan jaqsi, markaad jaqsiisid inuu ka baaba'o waa laga yaabaa. Marka walaalo, aad baan u baahanahay inaan la caawiyo. Qofkii ila soo xiriirayo xagga sharciga iga caawinayo, loo yariin dadka wax bartay, Waa soo dhaweynaya, walaalo.
Aad baan kuu salaamaya, insha Allah. Aad baan kuu salaamaya. Hooyada ha loo gurmado, ha la caawiyo, Allah ku barakeeyo. Adkaartana akhriso, insha Allah waad ku badbaadaysaa Ilaahay idinkii. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, inta aan la gaadhin in dad badan kula soo xidhiidhayaan oo ay ku gurman doonaan. Walaashay, Allah ku barakeeyo.
Aamiin walaalo, insha Allah. Ani saas baan rajinaya. Adna waxaan ka thank you for timeka ay siiso, walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Aamiin, aamiin. Soomaaliya, ha la caawiyo hooyadaas dhiban oo maanta u baahan garab oo Sweden joogta. Dadka sharciga bartay iyo dadka kaleba waxaan leenahay ila soo xidhiidha, anaa idin siinaya, insha Allah. Hooyo waad garanaysaan dareenkeeda. Allah idin barakeeyo, guuleysa.
Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka like-ta, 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 muuqaalka like-ta kusii qabo. Sidoo kale, haddii aadan weli kusoo biirin baraha kale aan ku leenahay bulshada sida Facebooka iyo TikToka, page-keena follow waa soo dhihi kartaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamidana waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.